Ay wadaan annaga nama khuseeyo. Xasan Sheekh annaga inuu nagatuu doonayaa. Firdhiya wuxuu doonayaa annaga inuu Xamar naga gato iyo Xasan Sheekh. Ma doonayno, ma rabno. Annaga Puntland baana qusaysa. Dadka jooga iyo madaxda jooga iyo madaxweynaha baan la tashanaynaa oo annaga na quseeya. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa annaga reer Laascaanood haddaan nahay inuu Tugriga naga gato. Yaa uu nagatuu doonayaa. Annaga waxaan doonaynaa Firdhiye iyo Xasan Sheekh wax naga reebaan u baahannahay haddaan reer SSC-na. Yaa saasaan annagu baan anigu odhan lahaa arrinkaygu. Aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood. In la wada tashado oo Puntland marka hore ay la tashadaan buu ku saloobayaa, laakiin ayadii oo Ceerigaaba maqan tahay oo macnaha waddankii bari maqan yahay oo Puntlandna lala tashan, magacaabistaasi waxaan u malaynayaa waa for example baan u arkaa anigu.
Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Nimankan Khaatumo iyo cid waliba aniga haygu lurine yaa arrintaasuna waa arrin xasaasi. Iyana mariyaan hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasow kuwan maaha dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo.
Soo dhawaada qare, waxaad daawanaysaan waa nin reer SSC ah oo dhahaya Xasan Sheekh iyo Firdhiiba inayna iibsadaan ay rabaan. Qof kale aad daawateenna waa Salebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo sheegay in Soomaaliya iyo Khaatumaba ay yihiin lagama maarmaan. Arrintaasi waa la yaab. Ninkaas reer SSC iyo ninka maxaa la yidhaha reer Somaliland ee guddoomiyaha golaha wakiilada, yaa saxsan? Xageesa laga hadlaya? Ninka wuxuu yidhi maanaa waa lama saacadan baa laga heesaya. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada markaasi Oog, Boqorkeen, Qorlugud, Jeedal iyo meelo kale. Boqor Buur Madow oo hanjabaad usoo dirayo SSC Khaatumo oo weli ku quus qaada la arrintii maxaa la yidhahdaa maxaabiistii loo daayay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Faysal Cabdi Bootaan oo xaaladiisa adag tahay iyo madaxweyne ninkii maxaa la yidhahdaa xisbigii Xisbul Islaam haysan jiray ee Xasan Daahir Aweys oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Horta labada barnaamij aad daawanaysaan waxaan ku hormaraynaa wiilka hore oo SSC Khaatumaan nahay dhahay, magaalada Laascaanood waan joognaa, waxaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye inayna iibsadaan ay rabaan, mana doonayno. Waa inaan Puntland hoos tagnaa, waa inaan Puntland la tashanaa, waa inaan Puntland wax walba kala tashanaa. Suuragalna ma ahayn in anagu Xamar iska aadno markaasi Xasan Sheekhna iibsaduu leeyahay. Firdhiye iyo Xasan Sheekh inayna iibsadaan ma yeeli doono haddaan reer Laascaanood nahay, annaga Puntland baa ku dhex jirnaa uu leeyahay. Horta ninkaasi la yaab waaye, si kale wuxuu u arkaa maanta in Puntland lagu hoos jiro iyo in maamul SSC Khaatumo noqoto, maamul madax maraan noqotay, tee u fiican ninka reer Laascaanood maanta? Waa su-aal taagan. Inaad adigu maamul noqoto iyo inaad maamul ka hoos jirto, tee kuu fiican shakhsiyan? Inaad maamul noqoto kuu fiican. SSC Khaatumo maamul ay noqotay, shirarka ka qayb galaysaa, mashaariic bay helaysaa, madaxtooyada loo dhisayaa, elaboorka loo dhisayaa, ciidamaa loo dhisayaa, howlo badana u socdo. Mashaariicdaas oo dhan waxbarashadii loo hagaajinayaa iyo markaasi xarumihii waxbarashada la dhisayaa. Howlahaas oo dhan howlo sahlan ma aha. Marka mashaariicdaas inay maamul ahaan uga faa'iidaystaan, xuquuqdoodana ay helaan ayaa markaasi u wanaagsan. Laakiin inaad maamul hoos tagto, maamulka maxaa la yidhahdaa qoondada la siiyo, adiga qoondo kale lagaa sii siiyo, waxaa kaaga fiican inaad qoondada toos adiga aad qaadato oo budgetka maamul goboleeda kale ay qaataan mid lamid ah qaadato. Taasaa fiican. Laakiin ma garan kara ninkan sida wax u arko, waa arrin la yaab leh. Asaga iyo Salmaan Maxamuud Aadan, waxaan isleeyahay SSC waxaa u danaynayaba Salmaan Maxamuud Aadan aa u danaynaya, ninka golaha wakiilada markaasi ku sugan. Waa arki doonaa. Salmaan Maxamuud Aadan wuxuu leeyahay Khaatumo iyo Soomaaliya waa laga maarmaan. Hadalkaasi waa hadal culus. Dadku waxyaabo kale ha ka hadlaan, laakiin wuxuu leeyahay Khaatumo iyo Soomaaliyaba waa laga maarmaan. Horta Khaatumo hadda ku dhawaaqay maamul inuu madax bannaan yahay, SSC Khaatumona waxay la baxday maamul goboleedka Khaatumo State, waana sax, sidaas waaye, Khaatumo State ayay tahay. Marka wuxuu yidhahday Khaatumona waa laga maarmaan iyo dowladdii Soomaaliya. Hadalkaasi dad badan oo farxad gelinaya in meesha ay markaasi Soomaalidu muhiim tahayna halkaas iska dareemi kartaa, oo Soomaalidu aysan kala maarmin, meel dheerna aan la kala jirin. Waxyaabahan qaran baa noqonay, dowlado gooniyaa noqonay, waa go'nay, Soomaaliya 30 sana ka maqanay, waxyaabahaas oo dhan. Soomaaliya 30 sana haddaa ka maqan tahayna, Soomaaliya ayadaa isku mashquulsanayn, ayadaan dagaal ka dhexaynin, ayadaa nin walba meesha ku noolaan kara ku noolaay, ayadaa dagaalla isaga jirta oo 30-ka sano lasoo dhaafay dowladnimada la yagleelay goor dhow 2000 ahaa wixii ka dambeeyey ayay markaasi qor isu dhib u socotay. Haddana waxa waa xaaladii si tartiib tartiib isku bedelaysaa. Somaliland waxaa dad baa ku matala, waxay ka qaataan mashaariic dowladda, dhaqaalo fara badana ku baxo Somaliland, gobolada waqooyi si toosa, diyaaradihii hawadii la xukumaa, waxyaaba fara badan ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Waa arrin la buunbuuninayo ayaa jirto keliya oo laleeyahay ictiraaf baa helaynaa. Ingiriiska nin ku sugan oo Johansson la yiraahdo waxaa la yidhi 10 sano ku dhowaad ayuu wuxuu ku cunay $1 milyan bil kasta inuu markaas Soomaaliya ictiraaf u keeni doono. Marka ayada sida ninkaas siyaasiyiinta halka milyan uga cunayo ayay ayagana shacabka reer Somaliland uga cunayaan waqtiga oo ay leeyihiin ictiraafkii waa soo dhow yahay, waana noo muuqdaa. Reer Somaliland neceb gooni uma qabno, laakiin Soomaali diidka wax wanaagsan ma aha. Soomaali haddaad diido meel xun ayaa ku dambeynaysaa. Waxaana noqonaysaa Etoobiya isku dhiibta, Etoobiya kuma rabto, qolo kale isku dhiib kuma rabto, Imaaraad isku dhiib kuma rabo, dankaa ma laha. Qof dadkaa Soomaaliyada walaalaha isku luqada isku degaantihiin oo qofkii maanta Hargeysa kasoo taga Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo tagaya cidna aan haysan wax dhaama ma laha. Laakiin haddaad tirahdid maxaa la adigoo dad ah oo qoomiyad ka tirsan oo waddan ah, haddii aad dad kale isku bahdisho oo dad kale ishoosgeyso, adigaa isbahdilay de. Waxaa waaya Soomaalida waxay tiraa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska celiyaa. Somaliland waxaa la rabay inay Soomaalinimada ku weynaato, inkastoo dadka shacabka intooda badan Soomaalinimada ay ku weyn tahay, laakiin dad yar oo waxaa jiro qabiilisamka ku dheereeyay oo ku mashquulsan maxaa la yidhahdaa waxaan meesha olin iyo Soomaali in la kala gooyo iyo in qaran la noqdo iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka arrintaas waa arki doonaa wax kasoo kordho. Salawaan Maxamuud Aadan, Salawaan Galya lay dhihin oo dhahay odaga ha laga dhaafo, Salawaan Maxamuud Aadan aan ku ekeynayna. Marka waan ka gudbaynaa, waxaan kaloo aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ninka Boqor Burmada wuxuu leeyahay SSC nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta ay ku celcelinaya, Dhulbahanta nimanka la yidhaahdo way naga leexan waayeen. Marka hadday naga leexan waayaan kuleel baan arkaynaa, kuleel bay arkayaan uu leeyahay. Waa Habar Jecla soo dhaaranayso, Habar Jecle iyo Dhulbahanta hore isu yaqaanaan, dhowr mar ay dagaalameen, taariikhdan waa la ogyahay. Dee mar walba in la dagaalamo waxaa ka fiican inaan la dagaalamo. Boqor Burmado inuu marna yidhaahdo maxaabiistaan soo deynaya oo Garwan ka degaya, marna u dhaarto Dhulbahanta yidhahdo waa la dagaalaya, wax fiican maaha. Dagaalku waa la dagaalamaa, laakiin lama dabagalo. Maalin inaad idaacadda taagnaato oo mayg ah haysato waxaa ka fiican inaad barnaamij dhan aadan gelinba oo Soomaalinimada walaalayso, dadka isku soo jiido, maxaabiista la isdhaafsado, xabadda la joojiyo. Ummaddan oo xagga ku dhimanaysa iyo xagga ku dhimanaysa waa Soomaali. Dad meel fog ka yimaada maahan, cirka kama soo dhicin, Etoobiyaan iyo qolo kaloo socota ma ahin, cadow kaloo Soomaaliyeed ma aha, waa dad Soomaaliyeed keliya. Marka Soomaalida ayada isku xoog leh, Soomaalida dad kale awoodaha kale oo markaas iskama celiyaan, dad kale ee qowmiyadaha kusoo duula iskama celiyaan, laakiin ayaga isku tabar leh. Waan ku laandheereyna, qabiil hebelaan ahay, anaa ka qatarsan, anaa saana, anaa buubo, anaa cirkii dhulka kala hayo, kan waxaasay ku qayliyaan. Maalin dambena waxaa waye wiilal Soomaalida meesha ku dhimanayo oo markaasi 2 sano ka badan ayaa SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdooda wiilal Soomaaliyeed ku dhimanaya. Arrintaasna arrin wanaagsan maahan. Waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo dagaalka, fidnadana ha la iska daayo. Dadka afka wax ku horanayana waa dad aad u tiro badan oo markaasi ay ka mid yihiin Boqor Burmud oo ka mid yahay, isla markaana dhahayo in arrintaasi waa in lasii wadaa oo meel la saaraa. Marka waxaan arkaynaa ciidamada Qorlugud iyo Boqorkeen soo gaaray oo markaasi deegaano fara badan oo aad u tiro badan ay ciidamo keeneen beesha Habar Jeclo ee leeyihiin dagaal ayaan geli doonaa. Kolba Boqor Burmadow iyo Habar Jeclo waa soo ogyihiin, waa boqorkoodii, meeshay wax ku dambeeyaan waan soo qaadan doonaa. Shirka wadatashiga qaran iyo arrimihiisa ayaa weli taagtaag ka jira, iyadoona weli shirka aan la qabanin oo maanta oo taariikhdu ay 6 tahay wax shir oo la qabtay oo socda ma jiraan. Waxaana arrintaasi keentaa leeyahay muranka ka siyaasadeed oo markaasi ka dhex jiro xisbiga cusub madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay uu leeyahay xisbi cusub ayaan ku dhawaaqaynaa, oo markaasi maamul goboleedyada qayb ka mid ay ku jiraan sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Saddexdoodana waxaa leeyahay way ka cagjiidayaan sida ay wax rabaan wax uma socdaan, oo madaxweynaha sida oo madaxweynaha Soomaaliya rabo ayay wax u socdaan. Marka waa arki doonaa isqabsigaas ka jiro ayadana meesha ku dambeyso iyo xaaladaha kasoo kordho. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay dhanka Ethiopia iyo Eritrea, saanadii military la isku aruursanaya weli sii socoto. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay in jabhado fara badan oo meel laga keena aan la garanayn inay dalkooda soo weerarayaan, saacad kastana jahwareer ay ku jiraan, ayna u baahan yihiin keliya inay iska xoreeyaan cid walba dhulkooda kusoo duusho. Si kasta ay noqotona in jabhadaha markaas la dagaalamo dowladda Ethiopia ku qasban tahay. Abiy Axmedna ciidamo tiro badan oo 100,000 kor u dhaafayo ayuu markaas u khudbadeeyey, isagoo sheegay in mar walba la dagaalami doonaan cid kastoo kusoo xadgudubto dowladnimada dalka Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa berihii lasoo dhaafay ku batay dhaca iyo boobka dadka shacabka loo geysanaya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Liyu Booliska arrintaas ay weliba ku baraarugin, inkastoo laba nin lasoo qabtay maalintii doraad ahayd gacanta lagu soo dhigay markaasi oday maskiina oo bajaaj raacayna ay markaasi wax ka dhaceen mobile iyo howlo kale, gacantana lagu soo dhigay, xabsigana loo dhici. Haddana kuwo kaloo fara badan ayaa jiro. Waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida amnigeeda waxaa looga baahan yahay ciidamada booliska iyo kuwii Liyu Booliska, amniga in la wada sugana waa muhiim. Waxaana taas wanaagsan dee shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada dareemaya ee odayaasha ay waayeelada ah ee markaas bajaajka inta lagu qaado telefoonada laga jabsiibayo oo waxyaaba dhibaato badan keenayo. Marka arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga rabaa in Cagjar iyo taliya Gafeedho ayagoo markaas mas'uuliyadda haysto iyo hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid inay gacan ku dhigaan cid kastoo isku daydo in amniga markaasi dowlad deegaanka Soomaalida qalqal ay gelinayso.
Wixii arrimahaas oo dhan kasoo kor halkaan isu gudbi doonaa. Mar walba barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.